Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa xalay si wada jira xadhiga uga jaray huteel casri ah oo lagu magacaabo Asmara oo laga furay bartamaha magaalada Burco. Huteelkani oo u gaara cuntooyinka oo qaab casriga loo habeeyey ayaa waxaa furay Shinakare Company, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey Cabdishakuur Jaamac Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta huteelka.
Marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashayna xafladda aad bay u mahadsan tahay. Annagu mar walba waxaan u taagannahay horumarka gobolka Togdheer. Wax kasta oo waxaan ku idhi ganacsiga iyo bilicda iyo sharafta gobolka Togdheer kor u qaadayana waxa aan isku dayaynaa inaan mar walba kor u qaadno. Halkani waa Asmaara, waa muxuu ahayde kambaniga Shiinakaare ayay ka mid tahay dhallinyarada muxuu ahayde ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay noo kaalaya, waxaan idiin haynaa cuntooyin jaban, weliba duhurkiina waxaan idiin haynaa dee hilibgeel fureesha.
Meeyarka magaalada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Abwaan Hurre Walawal ayaa duco ku soo dhoweeyey hoteelkani casriga ah ee ay soo kordhiyeen Shinakare Company ee Asmara, iyagoo xusay bilicda, horumarka iyo adeegyada uu kusoo kordhinayo magaalada Burco.
Macaa waxaan xadhiga ka jaraynaa una ducaynaynaa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Burco laga hirgeliyey ee weliba dhallinyaradu ay hirgelisay. Waan soo dhoweynaynaa marka hore, waana u ducaynayna, weliba dhallinyarada waan dhiiri gelinayna, waana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meheradii lagu badhaadhay aan khasaaro keenin Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo. Waxay keenaysaa bilic bay magaalada u keenaysaa, shaqa abuur bay keenaysaa, wax cusub bay keenaysaa.
Asmara waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ragga dhallinyarada ee halkan furtay waxay ka soo jeedaan, Allah u naxariistay, ganacsado weyn oo reer Burco ahaa. Ninku markuu baxa, ninka weyni cidda uu ka tagaa haddii ay noqoto cidda xalkiisii iyo tacabkiisii hirgelisaa, runtii ninkaasi magaciisa ma duugoobin. Ka degma ahaana bilicdii iyo wax soo saarkii magaalada runtii wax weyn bay qayb weyn bay ka noqonaysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhahdaa hudheelka, waxaa la yidhahdaa Ismara. Waa magaaladu, waan ku garaadsaday iyadoo la yidhahdo suuqan aan ka imi, suuq Ismara ah baan ka imi oo saa laysu dhaafayo, wax lagu kala iibsanayo.
Waxaan halkan ugu baaragaynaa ama ku ducaynaynaa hoteelkan cusub ama meheraddan cusub ee maanta ku soo korodhay meheradihii gobolka Togdheer, oo ah meherad magaalada bartikeeda ku taalla, meheraddii lagu badhaadho ee gobolka Burco u soo jiida dhaqaale ahaan iyo shaqa ahaanba Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeyaan ilmo Shiine waxaa noo sharafa, gobol ahaan u sharafa, inay aanay tacabkii aabba ka dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, ay halkiisii ka sii wadeen. Marka inna kale inoo furto waynaynu camiraaddeeda aynu samayno.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.